Iyadoo aynu ku bilowbi doono warbixinteena, Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan, kana mid a mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku tegay xildhibaanku gobolkaasi Saaxil iyo horumarka dhinaca kasta ee ka socda magaalada Berbera, isagoo xusay xildhibaanku in mashaariica iskaabaya ay ka socdaan dekeddaasi. Waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka warramaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Horta Berbera, si aad og tahay, waxaa ka socda imanka waa saddex mashruuc oo iskaabaya. Saddexda mashruuc waxa weeye waa dekedda weeyaan iyo madaarkii oo isna socda iyo free zoneka. Saddexdan mashruuc oo isbarkan ayaa Berbera ka socda. Dekedda haddaan kaaga warbixiyo, dekedda waxa weye xaaladeedu iminka gebageba ayay maraysaa. Waxaa laga yaabaa inay dhaqso u dhammaato ilaa January ama February meelaha inay dhammaato ayaa laga yaabaa. Hawsheedu waa gebageba, waa finishingkii imka waxaa ka socdaa. Taasina waxa weeye mashruuc aada u ballaan dekadu weeyaan. Waxa weeye wax badan bay runtii haddii dekeddaasi dhammaato magaalada wax badan ayaanu eegaynaa inay iska beddesho magaalada Berbera oo weji cusub runtii oo bashbashay barwaaqo u horseedaya inay dekadu hadday dhammaato ay u horseedo ayaan rajeynaynaa. Rajo fiican bay reer Berbera ay runtii qabaan.
Dhinaca kale, Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan waxa uu sharaxaad ka bixiyey saldhigga cusub ee laga hirgelinayay dekeddaasi magaalada Berbera.
Ta kale waxa weye waa madaarka. Madaarku wuxuu kaabayaa asaguna waa dekadu kaabaya. Markii hore madaarku wuxuu ahaa madaar loogu talagalay in ciidanka inuu isticmaalo. Dabadeeto waa tii qorshihii waxbaa laga bedelay. Waa madaar ciidankuna dhinac ka isticmaalayo, ganacsina dhinac looga isticmaalayo. Garoonkaasi markaa wuu dhammaaday marka taawarkii iyo waxyaala xaalxaal ah ayaa u hadhay. Marka kaasina halkaa ayuu marayaa. Waxa weeye waxaa kaloo jirta free zonekii. Free zonekii waxa weeye weli lama bilaabin, laakiin waa la bilaabay. Waxaanu ku xidhayay bilowgiisu xeer annagu aanu gacanta ku hayno oo xeerka free zoneka ah aanu gacanta ku hayno.
Gabagabadiina, Xildhibaan Siciid Cartan waxa uu si faahfaahsan uga waramay shuruucda dekedda ee magaalada Berbera oo ay ku howlan yihiin Golaha Wakiilada Somaliland, isla markaasina gacanta ku hayaan shuruucdaasi oo uu ka mid yahay xeerarka iyagu markaasi ka hadlaya free zoneka.
Xeerka marka uu dhammaado aan rajeynayno inuu asaguna uu bilaabmo. Saddexdaa mashruuc waa package wada socda, waxaa waana midba midka kale ayuu kaabayaa. Intaasi hadday dhammaato, waxa weeye Berbera runtii rajo fiican ayaynu inay dee la tartanto magaala sida Jabuuti oo kale iyo ay la tartanto ayaanu eegaynaa, iyo dekedaha East Africa ku yaalla inay la tartanto ayaanu eegaynaa runtii. Xeerkan marka imaka golaha la furo ay waa ansixin, waanu ansixinaynaa. Xeerka haddii la ansixiyana waxa weye dee qofkii meeshii maal gashanaya waxa wuxuu ku weydiinaya xeerkii free zoneka mee. Marka waxayna inaynu inagu dhinaceenna aana waxba qabyo ka noqon ayanu diyaarino ayaanu ku tala jiraa. Xeerkaasi dhaqso marka imika golo furmo ayaanu ansixinayna haddii la yidhaha.
Howlaha kale dekeda ka socday makaroon bagaashka kala duwan iyo hadday tahay ka soo degayaan, iyagu see u socdaan?
Si fiican bay u socdaan. Waxa weeye aad iyo aad si fiican ayay u socdaan howladaas. Dee marka imika ay dhammaatana waxaynu eegaynaa inay sii labalaabanto haddii la yidhaha.
Waa ta xildhibaan, aad baad mahadsantay waraysiga siisay.